Un. Waa magaalo aan gacanteenna ku dhisnay, waa magaalo innagu aan abuurnay, waa magaalo gaalkii Faransiisku markuu yimiduu halkan yimiday aan annaga la'aantaye aanan dhismeen. Magaaladanna waxaa dhisay ee maanta qaabkaa u ekaysiiyey waa tareenkii Jabuuti ilaa Adisaaba tegayay weeye. Gaalka markaa berigaa wixii aan la galnay dhibaato badan baan la mutaysannay, waa laga diiday in la sameeyo wax badan, taariikh dheer weeyaan. Waxay ku dambaysay war tallaabadaa oo ku dhex maraysa oo adoo Jabuuti ka yimaada ood casarka Dirdhaba soo galayso, Ciisow maxaad ku diidaba? Dhowr iyo toban sanaa la haystay, dhowr iyo toban sano ayuu xadiidku min Jabuuti ilaa Dirdhaba soo socday. Waxa weeye haddaan in yaraan ku laabanno, tareenkii u horreeyey ee magaalada soo galay, oday la yidhaahaa Xirsi Geelle ayaa la socday oo ku shubayey faxanka, maxaan ku dhahaa, tareennadaas berigaa dhuxul bay qaadeen, dhuxushuu ku shubayey. Odaygaa markuu magaalada soo galay, ninkii la waday, af Carabi baa lagu wada hadlayay, yaa yidhi: halkan waxay noqon jasiiraddu waa magaalada dadka cadcad, halkaana magaalay noqonno waa magaalada dadka madoobay noqon doontaaye, Xirsi Geellow meeshaa dooni maanta ka qabso. Xirsi Geellana wuxuu war ka tegey oo maad aragtay aan haynaa in markuu halkan tareenku soo galay, qarkan la yidhaahdo meeshan Ligaarka ilaa iyo Qorile meesha la yidhaahdo, reere baadiyo oo maad aragtay Soomaaliya oo Ciisaha deganaa. Bartamaha magaaladana reer Lo'oleya oo Gurguraha deganaa. Xilliga magaaladu horta tu la iska sheegan karo uun maaha inay taariikhdaabay leedahay. Dabadeed aqoon haddii la eego, waxaan u malayn dhalinyarta goor kalaan uga sheekayn doonaaye, Etoobiyoo indhala oo waxba kala garanayn iyaan indhaha u furnay. Dadka tareenka ka shaqaynayay ee gaalka aan kala heshiinay waxay ahayd magaalada Dukam la yidhaha Adisaabay, waa magaalada intay ru jirta Adisaaba. Sheefligaar waxaa ka ahaa oday Soomaaliya ka ahaa. Bal eega taariikhdeennu halkay ahayd. Waxa weeye dee innagoo taariikhdaa dheer leh oo gaalkii haddana la heshiinay oo indha u furnay, baabuurkii u horreeyey loo geeyey Miniligna, haddaan nii sheego wax cajiibay nagu noqonne, ninka u waday wuxuu ahaa oday Soomaaliya oo dhulkeenna ka tegey. Intaa markaad ka timaaddo, oday Soomaaliya oo Jabuuti ka tagoo gaaladu kolkaa markii Adisaabo weli la dhisin ay tegeen, yaa maad aragtay Menilig baa loo geeyo, baambad baa loo samaynayey. Baambaddii loo sameeyey markuu arkay baambaddii loo furay yidhi: waaba fajac buu yidhi, cajiib iyo garmaal buu yidhi, waa wax laga yaabo. Waa Menilig waxa la yaabay oo wakhtigaana cadhaysnaa oo wakhtigaana baadiye ahaa oo maad aragtay taariikhaha Allah u naxariistay. Maanta waxa wax weyn nala qaban lahaa Cabdi Axmed bay ahayd. Cabdi Axmed oday daahyadu ahaa, dhowaan buu naga dhintay, annagoo wax yaruun ka duubnoo wax badan ka duubin. Dee waxaa weeye taariikhdeennu way dheer tahay, magaaladanna innagay ahayd. Dhismihii magaalada dagaalkii labaad dabadeed markuu Haylaslaasa yimid, haddaan nii sheegay in yar waxyaabo fajaca iyo cadaawaddana noo hayay, ina Booraa aqal weyn kule, inabadu dhalinyarta carruurtu ma garanaysa maanta, aqal dhagax ka wada samaysa buu faras magaalaha ka dhisay. Haylasilaasaa yimid, wuu soo maray, wuu eegay, iyaa dhistay buu yidhi aqalkan? Ilaan dhulku wuxuu gargiday iyo dhul wada iska ahaa, maad aragtay dhismo aanan jirin, mandarad wada dhagaxa. Waxaa lagu yidhi waa ina Booro, waayo waa Soomaali.
Kii la socday buu sidaa u eego, way buu yidhi, wuu ka xanaaqay, baktiya howlay buu yidhi. Muxuu qaban lahaa de nin xabashiyaba wax dhisi karaba ma joogin magaaladeeda. Yaa waa cadaawadow. Xilligaa cadaawaddanna noo hayo uu Haile Selassie noo hayay waxaan tirin karna maaha. Inay Etoobiya indhalayd baan nii sheegi. Ina Haile Silaase yaa magaalada yimiday. Magaalada yimidoo oday Ibraahim Gorro la odhanayay baa dhugdhugley lahaa oo kubaniga ka shaqaynayay. Odaygaas ina Haile Silaase markuu dhugdhulayga arkay buu yidhi, dhugdhulaygaa ha lay keeno. Odaygii wuxuu yidhi, waa yahay, dhugdhulayga waan siin, warqad ha lay qoro inaan waxaan doonayo kolkaan doono layga dambeeyo lay samayn. Ina Haile Silaasena dhugdhulaygaa baan siinay. Bal taariikhdeenna daya. Dadka nala murmayay halkay joogaan, maxay yihiin? Magaaladan anuu gooro badan oo kale wixii yaraan hayo waan nii samayn doonaa, waan nii keeni doonaa, laakiin taariikhdeennu waa taariikh wax filan. Maanta waxaan dee wakhtiga naga wada qaadan maayo ku soo gebagabayn. Walaalkeen Bashiir ha loo tumo sacabka, gacantana ha la qabto. Buugganna waxaan ka codsanaynaa nin kastiba inuu 5, 6, 10 iibsado. Waa in la gacan qabto. Wuxuu u baahan yahay buugkan. Wixii kale waa bilow fiican, wixii kaleetoo dhanna waan maad aragtay wuu hagaajin doonaa, wuu samayn doonaa, waan la shaqaynaynaa, waxaan haynaa aqoon waan la samayn doonaa. Odayada magaalada ku hadhay ee weli wax taariikha wax hayana, dee waxaa curadkaygii haddeer halkan soo fadhiistay Idriis Axmed Subagle iyaa ka mida, kuwo kalena way jiraan. Waan maad aragtay waan dhiiri gelinaynaa. Haddaan in yar nii sheego, Haile Silaase markii dagaalkii labaad dabadeed aqalka uu ka dhisanayay Addis Ababa ka dhistay, kooraanka dadkii u gelinayey aqalka kubaniga Dirdhabaa laga qaaday, Soomaali bay wada ahaayeen. Idriis Axmed Subagle aabbihii baa ku jiray. Xilligaa taariikhdeennu waa taariikhda facda weyn. Hadalka waan ku dheeraaday, waan ka baxayaa. Walaalkay Bashiir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.